Dabcan arrintaas waa arrin waayada dhanba warkeeda waa ka hadlaynaa. Fikirka Koonfur Galbeedna waa sheegnay oo Koonfur Galbeed dowladda kamid tahay, wax dastuur ay jebisay oo ay kuwa maaragta ay ku khaldan tahana ma ay jirto. Taas Koonfur Galbeed waxay ku khasban tahay waxa deegaankaas iyo dadka jooga tani ugu jirto inay ka shaqeyso, qarannimadana aan wax u dhimaynin. Marka dee anigu ma arko wax weyn oo issue oo arrintaa laga mashquul loogu noqdo. Marka go-aanka Koonfur Galbeed waa cad yahay. Koonfur Galbeed waxay aaminsan tahay xoolaha Soomaaliya ka dhoofan dalalka ay u dhoofan waa Sacuudi iyo Imaaraad. Dhulka ugu badan ay ka yimaadeenna waa Koonfur Galbeed. Liinta ama qudaarta dibadda loo dhoofiyana dhulkay ka timaada waa Koonfur Galbeed. Marka hadda dana uguma jirto suuqii wax badan la dhoofinaya, inta yartahay la dhoofin jiray, in waxaan macno lahayn iyo dal aanaan weliga iyo wax interest na dhexmara aanay jirin, ka sokow inuu dal uun Caraba yahay, ka sokow aanay naga dhaxayn, in loo baabi'iyo ma qabno. Laakiin macnaheedu uma kama dhigna Koonfur Galbeed inay dowladda ka baxsan tahay, dowladda unbay kamid tahay.
Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka ka jira, dowladda federaalka ayayna hoos tagtaa. Marka sow ma ahayn, wasiir, go-aanka aad qaadateen ka hor qaadashadiina in dowladda aad kala wadaagtaan?
Yes, dowladda waxaan filayaa Juun horaanteediiyaa khilaafka Khaliijku soo baxay. Isla 2 maalin kadibna dowladda waxay ku dhawaaqday inay dhexdhexaad tahay siday sheegtay. Dabcan adduunyada ma jiro fikri jira oo dhexdhexaad laga noqday. Dabcan dowladdu waa iska cadday dhinaca Qatar inay xaglinaysay, annaguna waan garan karnaa sababtay ugu xaglinaysay. Isla bishaas Juun waxaa dhacay shirkii madasha oo madaxweyne goboleedyadu isugu yimaadeen iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, baarlamaanada guddoonadooda. Waxaana lagu heshiiyey sida dowladda u dhigtay inaan wax dan Soomaalida aanay ku jirin. Dowladdu waxay qaadatay muddo inay arrintaas dib u geli doonto. Hadee sidii loo sugayna 3 bilood kadib, ilaa idinkuba aad ka aragteen TV-yada dadkii Soomaalida la dhibaateynayo oo la iska soo bixinayo oo ganacsida cabanayso oo akoonadoodii maaragta qaar laga xirtay, saad meediyaha ka arkayseen. Dowladdana wax danaba aanay ka gelin. Marka hadde problemka waxa wuxuu ka dhashay waana la wada hadlay oo waa la isku ogaa go-aanka siday dowladda u dhigtay. Marka horena lagama tashan. Constitutionkana hadda in la wada tashto wixii masiiriya oo dalka iyo dadka taabanaya in laga tashtaa ku qoran. Marka dowladda isaga adkaysatay iyada mowqifkeedii. Maaha dadka Soomaalida inta madaxtooyada ku dhex xaraysan maaha Soomaalidu. Soomaali badan oo waxaa jirta noloshooda ku xiran tahay wadamadaas Carabta, amba xamaali u taga amba xoola ku haysta.
Waayahay, laakiin Koonfur Galbeed dhexdeeda baa laleeyahay khilaaf baa ka jiro, go-aankan looma dhammo. Tusaale, xildhibaana baa la sheegay inay arrinkan kasoo horjeesteen, sida nagu maqaalo ahna qaar ka mid a xabsiga la dhigay. Ma dhabbaa?
Waxaa sidar waxaan u malaynayaa wuxuun madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeynayso, laakiin wax Koonfur Galbeed soo gaara maaha. Laakiin waan maqlaynay dhinacaas Galmudug iyo Koonfur Galbeed isaga kaa khaldan aan u malaynayaa. Koonfur Galbeed wax dhibaata kama jiraan. Baarlamaan iyo dowladna waxay u dhan yihiin go-aanka ka soo baxay madaxa ugu sarreeya maamulka. Dastuur ahaana hadda waaba sidaasba oo kulligay waxaan u dhaaranay danta dadka in wixii dana ugu jirto dadkaas dantooda ku jirto la qabto. Marka Koonfur Galbeed cid yani ka tirsan maamulkaas oo arrintaas concern ka qabtaa ma jirto ama ka qaban karta.
Waayahay, ma jirtaa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu mamnuucay kulamada iyo arrimaha siyaasadeed, shirarka la xiriira ee Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeedba inaan lagu qaban karin?
Ma jirto. Horta marka hore aan ku fahamsiiyey, madaxweynuhu amniga kama shaqeeya, amniga hay-adaha kalaa ka shaqeeya. Banaanbax haddii la qabanayo waa wax arrin dastuuriya, waa qofku fikirkiisa inuu sheego, waa arrin basic ah. Dastuurka guud ee Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed baa ku caddahay. Aad baana ogahay oo saad ogta anigu wasiirka dastuurkaan ahay. Xaq baynu leeyihiin muwaadiniintu inay ra'yigooda cabiraan. Kaliya waxa looga baahan yahay waxay tahay si amnigooda loo sugo. Waddan nabada kuma noolin oo waad ogtahay xaaladda ka jirta waddanka. Cidii banaanbax qabta amba ra'yigeeda inay muujiso rabta ama shir inay qabsato, inay hay-adaha amniga soo sheegto ee ogolaasho ka qaato unbaa la sheegay. Adeer, hadda wax kaloo laga hadla ma jiraan, waana lagu qasban yahay dadka amnigooda in laga shaqeeyana waa arrin daruuri.